Sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha, Tax Identification Number. Waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha berriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland waxaa dhowaan isbeddello ay ku samaysay hannaanka caddaynta ama la bixista badeecadaha kala duwan ee yaalla kastamada, si ay u waafajiso xeerarka kastamada. Isbeddelladaasi ayaa waxa ay dheelitirayaan fududaynta ganacsiga iyo u hoggaansanaanta shuruucda kastamada. Sidaasi awgeed, waxaa wasaaradda ka go'an inay hagaajiso adeegyada ay siiso ganacsatada iyo inay hadba hindiso tallaabooyin lagu sahlayo habsami u socodka ganacsiga ee hannaanka la bixista badeecadaha. Haddaba, waa maxay TIN number? TIN number waxay u taagan tahay afka qalaad Tax Identification Number, macnihiisuna waxa uu yahay sumadda aqoonsiga ganacsadaha ama cashuur bixiyaha. Waa nidaam caalami ah oo adduunka oo dhan laga isticmaalo, waana mid u fududaynaya ganacsadaha inuu noqdo mid kalsooni buuxda lagu qabo. TIN numberku waxa uu ka kooban yahay sagaal god oo tiro ah, isaga oo u saamaxaya ganacsadaha in xogtiisa ganacsi ay dhowrsoonaato oo aanay cid kale heli karin. Haddaba ganacsade, TIN numberka waxaad ka samaysan kartaa goobta cashuuraha berriga ee kugu dhow, iyadoo shuruudaha lagaa rabo ee ugu muhiimsan uu yahay in aad leedahay liisan ganacsi. Si ay taasi u hirgasho, waa in TIN numberka lagu qoro foomka caddaynta badeecadaha, iyadoo lagu sii lifaaqayo dhammaan dukumentiyada loo baahan yahay. Waana sida uu dhigayo xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, faqraddiisa koowaad, oo ina faraysa meelmarinta iyo bixinta sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha ee afka qalaad loo yaqaano Tax Identification Number. Waxaana uu ku waajibinayaa wax soo dejiyaha iyo wax dhoofiyaha intaba inay yeeshaan sumad u gaar ah, kuna soo caddeeyaan dukumentiyada caddaynta badeecadaha ee kastamada ee la xidhiidha waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiyeba. Ganacsatada yaryar ee aan sida tooskaa wax u soo dejin, ee afka qalaadna loo yaqaano casual importer, waxaa loola jeedaa shakhsiyaadka soo dejiya alaabooyinka ganacsi muddo aan ka badnayn saddex jeer oo kala duwan sannadkii, isla markaasna saddexdaasi jeer badeecadaha ama alaabta ay soo dejiyeen aanay xaddi tiro ahaaneed iyo qiimo ahaanba ka badnayn $3,000. Kuwaasina loogama baahna TIN number. Waxa keliya ee laga rabaa waa inay soo qaataan kaarka aqoonsiga ee muwaadinka.